Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa habeennimadii Sabtida waxa uu kasoo muuqday telefishinka dowladiisa, waxaana uu bixiyey wareysi uu kaga hadlay arrimaha taagan. Madaxweynaha wadankaasi ayaa ka hadlay heshiiskii ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar iyo dalkiisa Eritrea iyo xaalada ku saabsan Itoobiya iyo madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump, marka laga soo tago faalooyinkiisii ku aadan xaalada gobolka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan kaabayaasha biyaha, tamarta iyo dhismaha tuulooyinka deegaanadaasi ee dalka Eritrea intii uu ku jiray wareysiga ay la yeesheen wariyaasha warbaahinta dowladda. Waxaa la ogyahay in khilaaf uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay Itoobiya ay heshiis afgarad ah la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo ku saabsan marin badeed iyo sidoo kale saldhig ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaana isku khilaafsan dhinaca kale arrimaha webiga Niil, gaar ahaan kadib markii ay Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay dooneyso in ay marto oo ay door ay ku yeelato badda Casa. Eritrea waxa ay si dadban ay u muujisay sida ay uga xun tahay arrimahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer safaro u tagay dalka Eritrea sanadkan gudihiisa. Sidoo kale waxaa marar badan la sheegay in heshiiska saddex geesoodka ee amaba lagu saxiixay Asmara kadib markii Soomaaliya ay saxiixday heshiiska militari ee la xiriira Masar uu yahay mid kasoo horjeeda Itoobiya. Laakiin madaxweynaha dalka Eritrea ayaa beeniyey arrintaasi. Madaxweyne Isaias ayaa cambaareeyey wararka been abuurka ah iyo ololayaasha ay faafinayeen, waxaana uu sheegay in xoogag shisheeye iyo taageerayaal ku sugan warbaahinta guud iyo warbaahinta bulshadaba ay yihiin kuwo arrimahaasi faafiya, kuwaas oo sii xoojin doona, ayuu yidhi, khilaafaadka ka jira dhinaca iyo gobolka. Tani oo ula jeedo warbaahinta ku faafa arrimaha ku saabsan wararka been abuurka ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaas Eritrea uu sheegay in heshiiska ay gaareen saddexda dal uu ugu muhiimsan yahay in la dhiso xasilooni gobolka ah. Danta ugu weyn ee Eritrea ayaa ah in ay jirto xasilooni iyo iskaashi guud oo ku saabsan Geeska Afrika oo dhan, webiga Niil iyo dalalka dariska la ah badda Cas, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea. Gebi ahaanba ma dooneyso in ay aragto Itoobiya oo ay ku jirto xasilooni dari, ayuu sheegay Isaias, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiisyada ay gaareen dalalka gobolka ay yareyn doonaan kalsooni darada, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo midho dhala. Isagoo soo hadal qaaday colaada ka oogan Suudaan ayuu madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu sheegay in xasilinta colaada ay u taalo dadka reer Suudaan, balse waxa uu sheegay in taariikhda iyo xiriirka soo jireenka ay dalkiisi kala dhexeeya ay ku qaaday inay qeybtooda ay ka qaataan xalinta deegaanada amaba xalinta dhibaatada ka taagan dhinaca dalkaasi Suudaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.